Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Sidaa waad ogtihiin, dowladda ka jirta waddanka Jarmalka oo hogaamiyo ra'iisul wasaaraha ama kansalarka Friedrich Merz waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay xadidi doonaan ama ay xakameyn doonaan qaxootiga tirada badan ee soo galaya waddanka Jarmalka. Waxyaabahay hore u sameeyeen waxaa ka mid ah in gebi ahaanba xaduudaha waddanka Jarmalka aad loo adkeeyey ee qofka ku adkeed bilaha lasoo dhaafay in qofka si fudud uu kusoo galo waddanka Jarmalka. Sidoo kaleetood waxa ay aad u dardargeliyeen in ay dib u celiyaan qaxooti fara badan oo ay ku sheegeen in ay ahaayeen kuwo dembiilayaal ah. Waxyaabaha ay ku xakameynayaan qaxootiga waxaa ka mid ah in dad badan ay diidmo ay heleen sanadkan oo kiiskooda qaxootinimadana ayadan sidoo kaleetood laga diiday. Qodobka arabna, qodobka inaan kala hadlo waxay tahay in ay aad u dardargelinayaan gobolaha dirtaan in ay bixiyaan kaarar lagu sheegay Bezahlkarte ah, oo qofka waagii hore waxay ahayd qofka markuu soo galo oo kaamka imaado wuxuu heli jiray lacago oo ciir ah, qofka kaash ah, cad ah qofka gacanta laga saari jiray, ama socialka markuu qofka wareegane waxaa la sii jiray kaar oo bangi ah, Sparkasse iyo waxyaaba lamid ah, oo qofka hadhow kaarkaas bangiga lacagtiisa uu soo dhici jirtay, oo sida qof wadanka muddo badan jooga camal qofka kaarkiisa bangiga uu isticmaali jiray. Hadda arrintaas way joojiyeen oo qofka waxa uu helayaa, oo qofka qaxootiga ah oo hadda ku cusub wadanka Jarmalka waxa uu helayaa kaar lagu magacaabo Bezahlkarte, oo kaarka wax lagu bixiyo bis ah. Kaarkaas waa kaar sida debit card camal ah oo qofka u suurtagelinaya in markuu dukaamada tago kaleetoodo kale, ama kuwa dharka ama kuwa cuntada, waxay doonaan ahaadaan, oo qofka keliya lacagta markuu dul saaro oo ka bixin karo. Qofka cash ah gacanta kuma helayo. Kaarkaas lacag kugu jirto oo kugu soo shubayaan socialka, kadibna lacagtaasoo qofka waxa uu rabo oo ku iibsanaya. Way adagtahay kaar lacag badan ee kalama soo bixi kartid. Lacagta qofka kala soo baxay waa lacag aad u xadidan, oo tusaale ahaan bishii oo dhan waxaa kala soo bixi kartaa lacag 50 euro camal ahaa bishii kala soo bixi kartaa, micnaha kaarkaas oo wax badan maku suurtagelina inaad kala soo baxdo. Kaarka marka waxyaa sida uu shaqeeya waxay tahay marka waa sida kaarka caadiga ah oo waxaad dul saaraysaa mashiinada ama meelaha caadiga ah, hadhowna qofka lacagtiisa automatic ayuu kaarka ugu jiranaya. Bishii qofka wuxuu la soo bixi karaa lacag 50 euro ilaa iyo 100, waxay ku xiran tahay hadba qofka gobolka oo joogo. Tusaale ahaan Hamburg kale qofka markuu ku nool yahay ilaa iyo 50 euro qofka la soo bixi karaa. Haddii oo Bayern ku nool yahay qofkana ilaa iyo 150 euro camal ayuu bishii dhan hal mar kala soo bixi karaa. Kaarkan waxa oo aan ma suurtagal ahayn inuu qofka uu Überweisung ku sameeyo ama lacag uu ku xawilo. Kaarkan kuma suurtageli karo. Sidoo kale waxyaabaha kugu suurtagelina waxaa ka mid ah in qofka online Einkauf oo ku sameeyo, macnaha inaa online-ka wax aad kaga iibsatid kaarkan kuma suurtagelin karo. Micnaha waa waxyaabaha oo ay rabaan in ay dadka aada ugu cadaadiyaan in ay si xur ah u qaataan. Sidoo kaleetood mobilkaaga ayaa ku register garaysan kartaa, oo hadhow mobilka ayaa sida bangiyada camal ah aad waxaad dul saari kartaa meesha, oo si hadhow automatic lafta inaad qaadatid ma u baahnid. Marka oo waxaad mobilkaaga waxaad dul saaraysaa keliya mashiinka, lacagtana markaas way kaa goosanaysaan. Saas waaye sida caadi ahaan oo kaarka u shaqeeya, sida kaararka camal u shaqeeya, laakiin keliya waxaa xadidan inaad lacag badan kala soo baxdo iyo inaa online Einkauf ku samaysid, micnaha oo hadhow markaa online wax ka iibsanayso oo kale kaarka markaa nambarkiisa gelisid kuma shaqeynayo oo mid oo kaa yeelayo ma ahan. Sababta kaarkan loo sameeyey marka oo ay dowladda u sameysay waxay ku sheegeen in ay ku yareynayaan micnaha in dadkan oo mukhalasiinta lacagta lagu siinayo iyo dadka familadooda iyo asxaabtooda ee dibadda ku nool lacagta u diraya. Waxaa jira dad badan oo qaxooti ah markay waddanka soo galaan lacagaha la siiyo isla markiiba rabo inay familkooda dibadda joogo ay ku saboorgalayaan ama ay ku taageeraan. Marka si arrintaas ay uga hortagaan oo qofka qaxootiga qaxootinimo uu ku daray meeshaan lacagta la siina oo waddanka uu ku geliyo, waxa ay aad u dardargelinayaan oo hadda dad badan gobollo badan aad loogu qaataa in oo kaararkaas dadka la siiyo. Cambaareyn badan ayaa ka imaaday oo dad badan way cambaareeyeen kaarkan, oo waxay ku sheegeen in qofka xorriyadda shakhsinimadiisa aad loo xakameeyo, micnaha oo qofka xur uusan u ahayn lacagtiisa wax alla wuxuu rabo oo ku sameeyo. Sidoo kaleetoodna qofka waxyaabaha oo second handigo kaleetood oo kale oo iibsan karin, sida dharka hore loo soo isticmaalo kale, qofka markuu suuq sabdigo kale tago ama flea market kale qofka aado, inta badan kaar bangi xaga laguma bixiyo oo waxaa la kala qaataa cash. Marka qofka kaarka bangiga wato way ku adag tahay in oo dharka celiska ah iyo meelaha celiska ah waxyaabaha ah in uu soo iibsado, maadaama uu wax cash ah gacanta aysan ugu jirin. Marka cambaarin badanaa jirto oo la leeyahay in dadka hadda soo galaya micnaha oo cadaadis badan.
Oo xoriyadoodii iyo waxyaaba xaqay u lahaayeen inta badan aad loogu xakameyn. Waagi hore bilaaw eed, laakiin haddeertaan waxoogaa waxay u maleysaa in oo Jarmalka dhan hadda oo ka sameeya qasab waaye, asxaab badan ee magaalada kula joogto qaarkoodna ay wataan. Marka waa arrin caqabad weyn u leh dad badan oo Soomaali ah oo kaararkan hadda la siiyey run ahaantii, oo ay ku adag tahay in ay lacago kaash ah ay run ahaantii gacanta ay ku dhigaan, oo laga yaabi lahaa in familkooda oo jooga dibadda ay ku taageeraan. Marka adiga ma taqaanaa qof noocan camal ah? Haddii aad taqaanidna, xal talo noocee ah maxaad ugula tali lahayd? Intaa kulanka xiis badan kulmi doono, waa anigu Qaliiji ah, fi amaan illah.